Annakoo odayaasha Golaha Badbaado Bulsho ah oon guddoomiyahooda aniga ahay, ku-xigeenkiina reedda iga fadhiyo, waxaan inaan ka tacsiyeyna rabnaa dhibaatadii ka dhacday shalay Beledweyne, gobolka Hiiraan, oo dhibaato saa'ida ahayd, iyo kasii hor gobollada dhexe, Ceelal iyo adduunyo iyo Hormuud iyo waxyaalo badan oo la qarxiyey. Waxaan rabnaa inaan ka tacsiyeyno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabnaa xukuumadda Soomaaliya, waxaan meeshaan uga baaqaynaa ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada. Meeshaan waxaan ayaanta maqlo weynaa Macaawisley, Macaawisley, Macaawisley. Afarta ciidanoo dowladda kuma jirto. Ciidamada dowladda dastuurka Soomaaliya ku jiro military waaye, asluub waaye, boliis waaye, nabad sugid waaye. Afarti ka mid maaha. Qabiil hadduu isxilqaamo oo balaayo galo, naftirkiisa support-iyaa la rabaa, moral in loo sameeyo. Sida looga jawaabay amba looga tacsiiyey xataa waa liidataa, si liidata waaye. Ra-iisul wasaaraha waxaan rabnaa, waxa dowladdan aan ugu hanweynahay oo aan aada ugu hanweynahay waa inay dalka xurayso, ay waxqabato waaye. Dowladdu waxaa moodaa inay aad iyo aad iyo aad iyo aad fadhigeeda uga hadlayso. Fadhi ma rabno. Waxaan rabnaa dadkaas hadda dhibaatada ku dhacday in wafdi loo diro, wafdi heer qarana inuu tago, in niyadda loo dhiso, inaan dadka Shabaab lagu sii dhammaynin. Shabaab dowlaa la diriri karta, qabiil lama diriri karo. Waxaan rabnaa, qabiilka waa isxilqaamay, hadduu isxilqaamo in la xoojiyaa la rabaa, maahane ma lagu fiirsaa ase meel haddii xoogaa nimankaas xanuun ka gaara meelay baaba'ayaan, dad oo ebriyahay dilayaan, waxay gubo waayaan isgaarsiintii, gubo waayaan ceelashii, bajiwaan. Midda labaad, xildhibaanada Soomaaliya waxaa la rabaa inay baaq soo saaraan, ay dadkooda wax u qabtaan, ay meesha tagaan. War afar odayo bahalka xildhibaano Xawaadlahan u jeeda, war gobolka Hiiraan inta xildhibaano kasoo jeeda ha tagaan. Madaxweynihii waa jiryaa, madaxweyne ku-xigeenkiina waa jiryaa, madaxdina waa jirtaa. War dowladda Soomaaliya ma u jeedno, roolkeedii waa maqan yahay, roolkeedii ha soo ceshato. Hadda ra-iisul wasaaraha maalin wuxuuna yidhi jidka oo Balcadaanba soo celin rabnaa, wuri Shabaabaan ka dhisi karin. War usugayaana dhahaya, fiiri, oo dalka inuu isuga xureeyo la rabo uu leeyahay Balcadaanan aan ka soo naqayna haddaan dadkooda xuraysan. War aniga xuraysa maa, Shabaab la diriri maa, usaa laga rabaa inuu la diriro. Asagaa ra-iisul wasaarihii ah, asagaa xukuumadda Soomaaliya ah. Waxaan rabnaa xukuumadda indhaha inay kala furtaa la rabaa, indhaha kala qaado. Walaxay geeyo weysana ma aragno, logisticay wadda ma aragno, wax support moral ma aragno. Waxaas war maan wafdiyaan baxay waa soo galay dalka lagu xureeyo maa dalka hala xureeyo, Xamaraa buuxdo, meelaan roogsanaan la'nahay. War gudahaan ku jirnaa, aansan is ilaaliyo weynaaye, yay nooga darin, yay nooga darin. Kuba xumaayoo teganayaan niyadda loo dhisin, indhaha kala qaada. War indhaha, madaxweyne, adigana indhaha kala qaad. Saas si raysa ma ahan, dadka waa wareersan yahay. Tii uu ku jiraa tii heer Banu Israa'iil oo 40kii sano maan ku jiraynaa. Haddaad timida waa kuu bagnay. War noo bagabanjiir ha naqanin ee wax noo qabo ee fadhiga ka kac. Guriga u xirta lee lagu dhowaa, guriga xaad la xiriy lee nin noo shaqeeya mihid adiga mugaad guriga naga xidhayso. Madaxweyne, guuxaa beledka ka jiro, guuxa waa badan yahay, wax badanaa ka jiro, warramay ma karno. Dowladda waa rabnaa, waa nooga caddahay inaan wax dhaliilayna yaan loo qaadanin, waxba dhaliili mayno, laakiin faraska jaydalka waa loo sii naqaa. Jaydalaan bash idinku dhoweynaa, wax in laydinkaga dheefaa la rabaa. Dowladda waa rabnaa, waa rabnaa. Kii hore oo fadhiidka hay ma rabin, hoogga iyo madowga ma rabin. Waa beesha caalamka waa soo celisay, unukayaana soo celaa, niyadayna yaa jaba weyse. Beesha caalamka ka daba wareegna, unuka horta niyadayna soo celi. War waxaa naga qaba, war Jowharaan diyaarad u raacayna, haddana Beledweyne diyaaradaa loo raaco. Waa war Wisil iyo adduunya ah Hormuudka soo guuro we meel la arkaa la jiyo. War madaxweyne, fadhiga ka kax, guriga u xirtaad ganjeeladaada maad ka adagta. War ganjeeladaada wax ku dar ood xiraysa. Waxaana rabaa inayna ku niyo jebin, waa la dhimayaa.
Dadkaas manaash dagaal la gelin xataa mahooda ma dhaafilayn. Ilaaha ku xukuma dhimashada dadka, yaan lagu cabsiinin. Hore u socda, waana mahadsantii. Soomaalidana waxaan rabnaa hal aagoo furanoo inta kala dayayso waxba lagu qaadi maayo. Aagaga ha la furo, dowladdana fadhiga ha ka kacdo. Dowladdan diyaasbarana uma badno, xoogaa waana cabseesaan arka. War ra-iisul wasaaraha fadhiga ha ka kaco, waa u begaynay, qorax joog waayaan lahayn. Yaa kuba dakaale kasoo diraya taleefonka, waa ka liidatiina, fadhiga ka kaca, waana mahadsan. Annagoo odayaasha golaha badbaado bulsho ah oon guddoomiyahooda aniga ahay, ku-xigeenkiina reedda iga fadhiyo, waxaan inaan ka tacsiyeyna rabnaa dhibaatadii ka dhacday shalay Beledweyne, gobolka Hiiraan, oo dhibaato saa'ida ahayd, iyo kasii hor gobollada dhexe, Ceelal iyo Adduunyo iyo Hormuud iyo waxyaalo badan oo la qarxiyey. Waxaan rabnaa inaan ka tacsiyeyno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabnaa Xukuumadda Soomaaliya, waxaan meeshaan uga baaqaynaa ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada. Meeshaan waxaan ayaanta maqlo weynaa Macaawisley, Macaawisley, Macaawisley. Afarta ciidanoo dowladda kuma jirto. Ciidamada dowladda dastuurka Soomaaliya ku jiro military waaye, asluub waaye, booliis waaye, nabad sugid waaye. Afarti ka mid maaha. Qabiil hadduu isxilqaamo oo balaayo galo, naftirkiisa support-iyaa la rabaa, moral in loo sameeyo. Sida looga jawaabay amba looga tacsiiyey xataa waa liidataa, si liidata waaye. Ra-iisul wasaaraha waxaan rabnaa waxa dowladdan aan ugu hanweynahay oo aan aada ugu hanweynahay waa inay dalka xurayso, ay waxqabato waaye. Dowladdu waxaa moodaa inay aad iyo aad iyo aad iyo aad fadhigeeda uga hadlayso. Fadhi ma rabno. Waxaan rabnaa dadkaas hadda dhibaatada ku dhacday in wafdi loo diro, wafdi heer qarana inuu tago, in niyadda loo dhiso, inaan dadka Shabaab lagu sii dhammaynin. Shabaab dowlaa la diriri karta, qabiil lama diriri karo. Waxaan rabnaa qabiilka waa isxilqaamay, hadduu isxilqaamo in la xoojiyaa la rabaa, maahane ma lagu fiirsaa ase meel haddii xoogaa nimankaas xanuun ka gaara meelay baaba'ayaan, dad oo ebriyahay dilayaan, waxay gubo waayaan isgaarsiintii, gubo waayaan ceelashii, bajiwaan. Midda labaad, xildhibaanada Soomaaliya waxaa la rabaa inay baaq soo saaraan, ay dadkooda wax u qabtaan, ay meesha tagaan. War afar odayo bahalka xildhibaano Xawaadlahan u jeeda, war gobolka Hiiraan inta xildhibaano kasoo jeeda ha tagaan. Madaxweynihii waa jiryaa, madaxweyne ku-xigeenkiina waa jiryaa, madaxdina waa jirtaa. War dowladda Soomaaliya ma u jeedno, roolkeedii waa maqan yahay, roolkeedii ha soo ceshato. Hadda ra-iisul wasaaraha maalin wuxuuna yidhi jidka oo Balcadaanba soo celin rabnaa, wuri Shabaabaan ka dhisi karin. War usugayaana dhahaya, fiiri, oo dalka inuu isuga xureeyo la rabo uu leeyahay Balcadaan aan ka soo naqayna haddaan dadkooda xuraysan. War aniga xuraysa maa, Shabaab la diriri maa, usaa laga rabaa inuu la diriro. Asagaa ra-iisul wasaarihii ah, asagaa xukuumadda Soomaaliya ah. Waxaan rabnaa xukuumadda indhaha inay kala furtaa la rabaa, indhaha kala qaado. Walaxay geeyo weysana ma aragno, logisticay wadda ma aragno, wax support moral ma aragno. Waxaas war maan wafdiyaan baxay waa soo galay dalka lagu xureeyo maa dalka hala xureeyo, Xamaraa buuxdo, meelaan roogsanaan la'nahay. War gudahaan ku jirnaa aansan is ilaaliyo weynaaye, yay nooga darin, yay nooga darin. Kuba xumaayoo teganayaa niyadda loo dhisin, indhaha kala qaada. War indhaha, madaxweyne, adigana indhaha kala qaad. Saas si raysa ma ahan. Dadka waa wareersan yahay, tii uu ku jiraa tii heer Banu Israa'iil oo 40kii sano maan ku jiraynaa. Haddaad timida waa kuu bagnay. War noo bagabanjiir ha naqanin ee wax noo qabo ee fadhiga ka kac. Guriga xirta lee lagu dhowaa, guriga waxaad la xidhay lee nin noo shaqeeya mihid adiga mugaad guriga naga xidhayso. Madaxweyne, guuxaa beledka ka jiro, guuxa waa badan yahay, wax badanaa ka jiro.
Warrame ma karno. Dowladda waa rabnaa, waa nooga caddahay inaan wax dhaliilayna yaan loo qaadanin, waxba dhaliili mayno, laakiin faraska jaydalka waa loo sii naqaa. Jaydalaan bash idinku dhoweynaa, wax in laydinkaga dheefaa la rabaa. Dowladda waa rabnaa, waa rabnaa. Kii horeo fadhiidka hay ma rabin, hoogga iyo madowga ma rabin. Waa beesha caalamka waa soo celisay, unukayaana soo celaa, niyadayna yaa jaba weyse. Beesha caalamkaa ka daba wareegayna, unuka horta niyadayna soo celi. War waxaa naga qaba, war Jowharaan diyaarad u raacayna, haddana Beledweyne diyaaradaa loo raaco. Waa war Wisil iyo adduunya ah Hormuudka soo guuro we, meel la arkaa la jiyo. War madaxweyne, fadhiga ka kax, guriga u xirtaad ganjeeladaada maad ka adagta. War ganjeeladaada wax ku dar ood xiraysa. Waxaana rabaa inayna ku niyo jebin, waa la dhimayaa dadkaas manaash dagaal la gelin, xataa mahooda ma dhaafilayn. Ilaaha ku xukuma dhimashada dadka, yaan lagu cabsiinin, hore u socda. Waana mahadsantii. Soomaalidana waxaan rabnaa hal aagoo furanoo inta kala dayayso waxba lagu qaadi maayo. Aagaga ha la furo, dowladdana fadhiga ha ka kacdo. Dowladdan diyaasbarana uma badno, xoogaa waana cabseesaan arka. War ra-iisul wasaaraha fadhiga ha ka kaco, waa u begaynay, qorax joog waayaan lahayn. Yaa kuba dikaale kasoo diraya taleefonka, waa ka liidatiina, fadhiga ka kaca. Waana mahadsan.